Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan howlgalka ku aadan ciribtirka kooxaha khawaariijta ah, gaar ahaan howlgallada dhowaan ka bilaaban doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waraysigaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan kula yeelanay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo uu joogay magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waynu kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aada nagu siisay inaad waraysigan gaarka aada siisay. Soo dhawow mar kale. Waxaan mar kale ku leenahay kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Eed iyo eedaan mahadsanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin alayhi wasalam. Runtii arrintaas aad ii weydiiday arrin eed muhiim ah waaye in waqtigaas waqtigan laisku wareysado. Ana 12-dii bili December waliba kormeerka seeday gobolka Bakool, magaala madaxdiis Xudur, an oo lama ajinta xambaarsan. Qodobka koowaad may bahaayay ini bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan in diyaar garoobaan, maanaa maadaama gobolkii lidariska ahaa Hiiraan iyo maaragtay goboladii kale lidariska ahaa, yani howlgalka ha ku bilaawaday khawaarijiinta oo ummada Soomaaliyeed dhibaato badan ka hayti. Reer Bakoolna runtii ama dheer diyaar garoow bilaabeen, laakiin dhinaca dowladda arrimayo ku sugaayay, inkastoo dib undhi aragday iyo islahaayeen dowladdii maysin ku aamusta islahaayeen. Ani dowladdan ku aamusna ini dowlad diyaar garoow haka jarta, ini yani gobolkan Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobolada hata oo ku socota gobolka Shabeellaha Dhexe, barnaamijkaas markii maaragtay howlgalshay dhanahan badada gobolka lamaado ha ku bilaawo doonaan Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed laha ka wajahni iniyo diyaar garoowaan. Qodobka koowaad aan socday kaasahay lin diyaar garoow iska xureynta khawaarijiinta ummadda Soomaaliyeed dhibaatayti. Qodobka lamaan dib u heshiisin ahay. Runtii lamada qodob eed iyo eed ahan loo ahayn, waan diyaarana. Reer Bakool waqti horaa diyaar garoobeen, ciidamadii oo Elberti ka aruuriyeen, Xudura ka aruuriyeen, Weejida ka aruuriyeen, degmooyinka qaar sida isin ogteenba Shabaaba galantanka jara, nimanka khawaarijiinta galantanka jara. Barnaamijkaas runtii eed aan ka faraxeen dhalinyaro loqooshin, waayeelada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida oo marka rabo diyaar isku haay. Runtii wali ballan qaadeena inay arrintaasi hormuud ku noqdo doonaan. Kabacdina waxaan gudubay gobolka Baay oo asina lamadaas barnaamij aan gudbiyey. Arrintii haytana geek meel fayle maraas, dib u heshiisintan meel fayle maraas. Tan kalena diyaar garowka inka dambooy yawadan dadka diyaar aan in waliba rajeeyay sida iyo la dhamiyeen gobolada dhexe iyo Hirshabeelle, sida geeka xurnimadii on la dhamiyeen. Waana runtii on ka faraxsanyiin inay gobolada Koonfur Galbeed nagada doonaan, ilaa Jubbooyinkan arrintaas deeri doonto yaa rajeeye. Marka waliba la ero kore ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogd wala in diyaar garowtay dulliga iyo kaayan khawaarijiinta inay ku baxa doonaan. Waan iidan ka niidsama abaabulka hata bilaawad in laga guuleysado doona haddii alla ero.
Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Waxa uu meeshaasi ka sheegay in howlgalka khawaariijta ah ee ciribtirkooda ku saabsan uu meelo gabagabaha marayo, qeybta dambena ama qeybta labaadna uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed. Adiguna waxaa tahay mas-uulkii labaad ee qaranka ugu sareeyey, dhinaca kalena Koonfur Galbeed mas-uulka ugu sareeyay ayaa tahay. Hadalkaas sideed u aragtaa?
Hadalkaas eed iyo eed aan ka faraxsana. Madaxweynahan runtii eed aan isku warqabna, qorshe lamaad mashal wadan, hal qorshe isla wadana. Taasin insha Allahu siis in sheegayo ka hor markii ana safaradaas aan anta ka maraay naftaysaas aan ka buraarijiyey si official ay shirkaasna furaay, shirkada heshiisintana nin furaay. Arrintaasna walay baan ka dhawaaqay si dhab ah soo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo anin runtii sacda sheegtayo mas-uul dowladda federaalka kumid ah oo an ka sareey oo ah kujeeda gobolada Koonfur Galbeed mase Jubbaland ba Allah ka dhako, goboladan koonfureed ah kujeeda aan aha. Waliba aragtay runtii eed iyo eed aan ka faraxay siduusan dhaki iyo sida shacabka han dhawaayeen. Arrintaasna go'aan meelnin yaalo haddii Ilaahay waana guula ku rajeena biidn Illaahi.
Gobolada hadda maleeshiyaadkan khawaariijta laga saaray ee Soomaaliya oo hadda sida Hirshabeelle iyo Galgaduud iyo Mudug iyo meelaha kale la midkaaba, howlgalkaasi khawaariijta lagula dagaalamayo kaalinta ugu muhiimsan waxaa ka qaatay dadka deegaanka. Haddii aad tihiin siyaasiyiintii iyo madaxdii kasoo jeeday deegaanadan Koonfur Galbeed, sideed is leedihiin abaabulka shacabka deegaanadan waa lagu sameyn karaa si khawaariijtu dagaalka lagula jiro ciidanka qaranku ay hormuud ugu noqdaan shacabka?
Runtii shacabka Soomaaliyeed kulli isku niyad waay. Dadkii horta ka hormareen oo abaabulkan bilaabeen, runtii iyadaan kaga mahadnagaan, naf iyo maal badan aan xureen, waana guuliyana deereena. Runtii geeka farxad iyo ka noolin walaalayaal on dhaman la dhamaystiro haayeen. Runtii walaaleen oo arrintan bilaabay, kacdoonka bilaabay, iyadaan kaga mahadnagaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta hirowda arrintaas ka dayiti, inkastoo marka hore oo lan kasta colaada ka jarti, haddana mayb waa dhinaca kacdoon shacab iyo go'aanka dowladda lasla wada. Barnaamijkaas barnaamij caam ayaa nagaday Soomaaliya. Dowladda federaalka hati roogda go'aansha koowaad waliba waa in shacabka laku xureey khawaarijiinta maaragtay dhibaato badan ummadda ka hayaan. Fikradaas oo runtii la ogi dibadda laha ku xawali, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna maaragtay arrintaas yacni maskaxdii oo laka qaladay, yacni walkala lanka dhaki iyadoo been liin sheegow, mustaqbal soo ayaatiinshoona laka ciyaari. Marka arrintaas waliba arday noo gohona sida daraad madaxweynahan sheegay ini maaragtay dhalinyaradii arrintaas fahanto, waanada mas'uuliintiyo iyo ummatiyo onjeediyen iyo culmadii onjeediyen ogolaadaha nagadaana se sharafleel han dhawaaye, laakiin linga linsuubiye nolol mustaqbale lin dhise lanki kamada adkaado ana warkan aragday masbedelaayo dagaalka lay wadaday, yani fikradan qaldana oo diinta baan laku sheegay oo ummatalaka gumada lay wadee roon faa'iidadii isu arki doon. Laakiin intii has dhiibto ogolaato iyo ummatiyo iyo dalsho iyo dowladnimada hanagatana safayleel han dhawaayes. Madaxweyne aan sheegay go'aankaas go'aan dowladda ku goon waay, waan insha Allahu fuliyi doon biidin illah.
Mudane guddoomiye, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan waxaa tagtay Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa ama caasimadiisa Xudur, oo muddo 10 sano ku dhow kamid a meelaha go'doonsan oo kooxdan khawaariijtu dadka degan ee noloshii ay u diideen. Meeshaas markaad tagtay waxaa la kulantay odayaashii dhaqanka, waxaa tagtay saraakiishii meelihii ay joogeen iyo ciidamadii. Waxyaabaa lasoo kulantay waxaa kamid ah ciidan aan weli tababarkii dhammaysan oo u diyaarsan in qarankoodii iyo dalkoodii iyo diintooda difaacaan. Ciidamadii, saraakiishoodii iyo odayaashii aad la kulantay iyo bulshadii, waynu ognahay dagaal meesha kaga soo dhawaaqday maleeshiyaadkan laga ciribtirayo deegaanadaas, maxaad kala soo kulantay?
Runtii arrintaas farxad weyn waxaa kula kulmay ciidan tababar ma ka jira Xudur, ciidan ilaa 600 ah, dhalinyaro fresh ah oo se volunteer ah, rabitaansho ah, iyadoo iyo adkaysad waayeen duliga ummati iyo aragda ummati oo ku dhaladeen lakahaay, waalidiintii iyo walaalasha hortii oo laka dhibaateeyo, xorriyadda laku qaadi. Xeer geeka Soomaaliya may maro hayte, yacni dhaqaale laku qaadi, isbaari lin dhakadii wal dhibaatay Soomaaliya marti, hataa ciyaalsha iyo geeka aragday leen kula taladaan laku wadada yar roogda ciyaalka fadaan ku wadada ayaan yar Soomaaliya geeka maro hayte. Marka runtii dhalinyaradaas dhalinyaro madi walaasan adkaysado iyo xas xilqaami waay. Dowladda shaleediya mayn qabatay in iyo raashin email ansaar tababarkana siida, laakiin lan hakuusay kooy arrimo jeer xaqiiqadii iyo damiir shosheeni waliba ku gohona inay ummatiyo xureeyaan naftiyo un xuraan yaa ku gohon. Doqooshinka maaragtay oo meelo kala kulmay, odayaasha dhaqanka haadeen, culmaa udiinka haadeen, walgorodka dhammaantiyoon kulli isku fikrid waay. Marka runtii reer Bakoolna waliba ka ogaa dad eed dhiigan leh oo waxyaalaha qaar duligan ogolaadan weli soo haayeen. Marka hata iyo waliba aragday nin muujiyeena ini sida inka dhaqsi badan shacab iyo askar ini ciidan inay shal heri doonna xoreyntana ku qeyb qaadada intaas oo ballan qaadeen. Markuuna gobolka Baykoyna runtii isla sidii yaa kula kulmay ciidanka hataba shalay inka damboyti dagaal joogta ka jaran arw haytan Goof Gaduud, arrinta hata shalay ku dhiidi oo maaragtay khawaarijda markaas iska diiwaha inay qabsadaan. Marka waxyaalaha yar yar oo maaragtay markuuna hata gobolka Baykoyni sida doynuunay oo ciidamada ha ku guureen, barnaamijyadaas oo runtii awood laan ku ka saarne ciidanka maaragtay waxyaalo yaryar oo dhexdiisa amal lahan kunagadi, taasna waa xaliyohay meel horaan la haysada isku kutaba iska dhaafa. Go'aanka taliwad waliba waa dhammaan dhulka maaragtay Soomaaliyeed ini laku xureey, khaasatan statekan Koonfur Galbeed. Hata muddada hata bilaawdo hayta shalay madaxweynaha ka dhawaaqay daraad shirkada furaay edaay, waliba ku gohna howlgalka beeska feeska lamaad wali naga doonay Koonfur Galbeed, kan kalkiigan may naga doonay Jubbaland, sida hata arday dowladda dhan ku gohon macal madaxda dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha shacbiga Soomaaliyeed, shacab iyo malin shal hirna maaragtay dowlad, yani ururada bulshada aragaasi farxadda midi arrintaas madaxweynaha sheegay walaa farxada ku muuqday. Yani dadka mayba ku roogde araga doontana isaga xorriyadin iyo dadnimadin hanagati oo duligin inka noolayn araga doontana yaa ummadda Soomaaliyeed geeka qof kasta yaa mayba aan aragtay murugaysinyi. Waa nin rajeeyane in Ilaahay murugtaas ku bii doona waana ama dhow la soray doona haddii Ilaahay yar.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta waxaa ka mid ahayd uu dagaaladan khawaariijta lagu ciribtiray uu kaga hadlayay baaq ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, maleeshiyaadkaas fikradaha guraacan ay maskaxdooda ku shubeen in markay kasoo goostaan dowladdu ay nolol fiican iyo dhaqan celin fiican ay u sameyn doonto. Adigu hadalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda maxaad ku biirinaysaa?
Isku fikira keen arrintaas, saasaan anful ii doogna insha Allahu. Dhalinyaradii Ilaahay kasiyo oo yani ini horta qofka madiis ini isu dhunsanyiis ogaadiya ku tawbasheene. Dhalinyaradaas walqaladay beenga liin sheegi, laakiin hata dad badan badan aragday oo ha kunagadiya jaran wala dambeena. Runtii qof Soomaaliyeed in la dilo eeda aan ku xugnaa ini inka dhamane ummatiyo hangnagadan, waalidiintiyo diintiyo dowladii hangnagadan aan tilmaaman. Qofka kooyan sharaf leyn la dhagame, laakiin ka adkaysada taas yani dowlad wala ka qasbantaa mas ciidamada Soomaaliyeed wala ka qasbanyina ani qof kasto ana shacabkan dilshay ma wal kalma ka qanaca lanki era ini lasku reebo dowladda ku go'an haddii Ilaahay era.
Qorshahan hadda la dejiyey oo ku saabsan ciribtirka kooxdan khawaariijta ah oo muddada meelaha shacabku ay ku dhibaateynayeen muddada waxaa ka mid ah goboladan Koonfur Galbeed. Qorshahan qorshayaashii hore muxuu kaga duwan yahay?
Runtii tii hore eedan ku bedelanyi, sababtoo ah mar badan dagaalo yaryar isku dhihi jireen. Arrinta hata Hirshabeel iyo maaragtay Galmudug barnaamijka hata ku dhihi, yani intii lahamari dowladan dowlad Soomaalida Soomaaliya ilaa kumeel gaarkii laha kuba laawo barnaamijka hata meela ku fuli hata wili ma fulna. Waxyaala yaryar dagaalo yaryar isku jari jireen. Hata ogdin goboladaas dhan markii lahaska dara warkun hata warbixintun helo hayn hal degmiya aan hirsan tuulooyin yaryar markii laku reeba Ceelbuur waay. Haddii maaragtay Ceelbuur ha ku takhalusa, Galmudug iyo Hirshabeel waa hornagadan. Koonfurta ma hiray Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasna tan hata laha balaawo hayo geeka meelo ku arbush ku buri hatana wala ku tabay hatana haka nagdan yala haka jari jari ma jarta taas. Hata qorshada socota waliba waa dalka dhammaantiis ani saafi ku nagad waay oo shacabka Soomaaliyeed xorriyad ka nooladaan waay. Xaal tuul inta ku dhimantana dagaalka ma roogsadaw. Taas go'aan dowladda ku go'ono. Marka Ilaahay idin shay waliba rajeeyane yani balaaha baloonha taa socda shacabka Soomaaliyeed in xorriyad ka nooladaan rajeeyaan. Warka go'aankana dowladda wadana saasu shacabka Soomaaliyeed farxaddii ugu weynayti iyo rajiga inka bilaarinay maaragtay geeka qaban aragtan shucuurta hata Baydhabo taala. Marka meel kastana saasu. Marka sidaas daraadiye dagaalka kan ma eh dagaal arbushaada ma eh dagaal qarannimadii laka hubs maaragtay iyo jiritaan shay ummadda Soomaaliyeed yani hubsanyi lay ka dhakaa waa inay qaran ayin, inay dowlad ayin, inay xor ayin dhamyaan lagu fadaa waay haddii Ilaahay er.
Ugu dambeyn, siyaasiyiinta deegaankan kasoo jeeda ee reer Koonfur Galbeed iyo shacabkooda maxaad ugu baaqaysaa oo ku aadan howlgalladan khawaariijta ah lagu ciribtirayo?
Waliba aan ka baaqay walaaladay Koonfur Galbeed ha ku jeedaan amba gobolada koonfureed oo dhan hata dhabka ka damboy ha ku jeedaan inay go'aanka dowladda qaadatay dhammaantayna taageern shacabkan mathalaan arrintaas aragtay ka wacyigelin isku fikir la nagada yani walna deegaw shileedii may bajare ini xorriyad ummadan Soomaaliyeed oona siina nabad ka nooladan, mustaqbal wanaagsan helaan, iyaalsha walbarasho helaan, qof kasta hool xirfadiisu ka noolay xorriyad an hela, kii beeraleyhay beeroy wala ku buriyo beerojay horunagada, kii ganacsi hay ganacsi horan hela, kii hololey hoolajay hela. Yani nololi caadiga haytay ummadda Soomaaliyeed yani geekan oomanayti sidii ka deerin lahayd mayba waa oo noo umidowna waay. Dhammaanteen hal fikir isla qaadana ini shacabkan xorriyadiis lahanaga adewka dhibaatay laku xureey. Marka mayba aragtay hanjiiday walaalahay gobolada wili ka dambooyaan fikradaha duwan ee nimanka khawaarijinta ka dambooyaan wal kasta una ku hormarin xorriyadda ummadaan aragtay una koognin haata mustaqbal markaasa la hel karo. Haddii qofka ammaan helna, kalsooni iyo deganaansho uusan helna, horumar ma suubi karo, walbarasho ma jara korto. Qofka yani shileedii may ku fikirey yani kumay ka baryaas ama laka qobade ama laka dile Yani afka la handuubade, wejigaa laku qarsade, ma la hadalaw qofka argagaxya ka nooli. Madii aad shacabka Soomaaliyeed tuulooyinkii baadiyada ku koyo aad aragta ilhumadii oo ka noolin, gaajo ma weelna walaagaas qobsi joogta walaas ka suubidi. Marka may balanaa se shacabka saasan ku baha arrintaas inilinin shal hirin una farto waaxidka nagan kow ajintee dhanagada xoreynta shacabka Soomaaliyeed. Taasa saas waa lalayn ka baagay. Waan iidan mahadsantiin.
Waad mahadsantahay, mudan guddoomiye. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ama waraysigeeni gaarka ahaa oo aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mawduuciisina uu ahaa howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee dhowaan ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed. Intaa aynu kusoo gabagabeynaynaa. Waraysi kala mida intaynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.